Sida ay baahisay warbaahinta Xarakada Al-Shabaab, hogaamiyaha guud ee Xarakada Al-Shabaab Sheekh Cubeyde Axmed Cumar oo hadlayay muddo dhan 23 daqiiqo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dagaalamayaashiisa ay la galeen. Waxa uu hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab ugu horreyn ka hadlay khilaafaad uu sheegay inuu ka dhex jiray madaxda dowladda iyo guuldarrooyin ay la kulmayeen intay dagaalada kula jireen labadii sane ee aan soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay Sheekh Axmed Cumar Abu Cubeyda oo ah hoggaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab in ay guulo gaareen ciidamadiisa intay dagaalka kula jireen ciidamada hugunta, sida uu hadalka ugu dhigay. Wuxuuna ku booriyey dagaalamayaashiisa inay sii wadaan howlgalka ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday weeraro uu sheegay inay isxigxigeen oo ka dhacay Soomaaliya ugu horreysa caasimadda ummadda ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha Al-Shabaab in guulihii ugu ballaarnaa ay ka gaareen dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warbaahinteeda ku sheegtay in saddex weerar ay ka geysatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho 24kii saac ee aan soo dhaafnay. Al-Shabaab ayaa weerarka koowaad ku sheegtay inay ku dileen gaashaanle sare Cali Raage oo hore u ahaa abaanduulkii howlgallada, haddana ka mid ahaa madaxa tababarka ee dugsiga xerada Nacnac ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida Al-Shabaab warbaahinteeda lagu qoray. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen nin lagu magacaabi jiray Aadan Cismaan Kuulow, kaas oo si gaar ah ugu tirsanaa ergada wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dagaal toos ah ku qaadeen xero ay leeyihiin ciidamada dowladda oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerareen warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Huruwaa ee magaalada Muqdisho, halkaasoo fariisan waaya ciidamada dowladda. Marka laga soo tago wararkan ay baahiyeen Al-Shabaab, ma jirto waxwar oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda ee ku aadan sheegashada Al-Shabaab weerarada iyo sidoo kale dilka sargaalka.